Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo guul weyn oo taariikhiya maanta uu soo hoyay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi hirdankii diblomaasiyadeed iyo loolankii muddada 5ta maalmood ku sinayd ka socday magaalada Nairobi, oo hadda ay Jamhuuriyadda Somaliland guushii ugu weyneed ay ka soo hoysay, iyada oo warbaahinta caalamka oo dhan ay hadda hadal hayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda caalamiga ah oo hadda kaabiga saaran. Wargeysyada ugu afka dheer caalamka ayaa hadda qaadaa dhigaya oo markaasi faalaynaya kana hadlaya in aqoonsiga Somaliland iyo jiritaanka iyo horumarka Somaliland uu yahay mid markaasi mucjiso ah. Dhinaca kale, loolankii markaasi ka socday Kenya ee ay ka wadeen markaa oo ay kula jireen Jamhuuriyadda Somaliland wadamada Jiniiska oo adeegsanaya dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo cadaadis ku saarayay markaasi Kenya in aanay markaas Somaliland diblomaasiyad xidhiidh la yeelanin oo aanay xafiisya u furin, ayaa halkaasi guuldarro kusoo gabagaboobay. Waxaana hadda xafiiskii diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland u noqday mid si rasmiya markaasi The Republic of Somaliland loogu soo qoray. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markaasi lagu qoray, iyada oo markaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinaca loo saaray. Laba wadan oo markaasi laba safaaradood ay ku kala leedahay iyo laba xafiis ayay Kenya hadda markaasi wasaaradda arrimaha dibadda bejkeedu ay soo daabacday. Sidoo kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi Kenya Ruto, iyo dhinaca kale waxa uu maantana la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka ama golayaasha baarlamaanka ee dalkaasi Kenya, oo halkaasi ay markaasi falaqayn iyo markaa iskaashiga labada dal iyo habka dhinaca ganacsiga iyo markaa siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo dhan walba sidii ay labada dal iskaga kaashan lahaayeen ayaa hadda markaasi ay ka wada hadleen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Kenya, Musa Musika Wetangula. Dhinaca kale, saxaafadda Ingiriiska, jaraidada ugu afka dheer leh ee The Guardian wargeyska la yidhaahdo, oo waraysi gaara la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa uu shaaca ka qaaday markaasi in aqoonsiga uu Maraykanku siinayo Somaliland hadda ay markaasi tahay mid la hubo oo xaqiiqa oo weliba kaabiga saaran oo sanadka gudihiisa dhici doonta. Iyo hadda hirdankii ka dhexdhacay wadanka Maraykanka ama wadamada reer galbeedka oo dhinaca iyo wadamada reer bariga oo Chiniiska ugu markaasi horeeyo ee ay ku diidanayeen markaas Somaliland in ay xidhiidhada diblomaasiyadeed ay sii fidiso ee ka dhacay Nairobi, ayaa waxaa ku awood roonaaday markaasi Somaliland iyo xulafadeeda Maraykanka iyo reer galbeedka, taasi oo la sheegay inay tahay sababaha Kenya ay markaasi jilbaha dhulka u dhigtay, oo ay marka isdiitintii hore iyo waraaqihii ay markaa ku dagaalamaysay ee diblomaasiyadeed ee markii ugu horeysay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira soo caga dhigtay Nairobi ay faafinayeen ee ilaa xalay inay kasoo daba tuurayeen ayaa la sheegay gebi ahaanba in meesha ay ka baxday. Haddana ay si rasmiya Kenya u aqoonsatay oo ay markaa Jamhuuriyadda Somaliland tixgelin iyo ixtiraam wadamada caalamiga ee kale ay siisoo kale ay hadda siinayso, oo weliba aynu arkayna maantana in ay guddoomiyaheedii baarlamaanku si wacan uu soo dhaweynayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale wacdaro ka dhigtay caalamka tan iyo 2024kii bishii koowaad kowdeedii, markii ay Somaliland heshiiska MOU-ga ay la seexatay Etoobiya. Waxayna ogeyn markaasi dhammaan warbaahinta caalamka oo dhan siday u falanqeynaysay iyo halka ay gaadhay Somaliland darajada, yacni heerka ay saamaynta ugu yeelatay dhammaan caalamka oo dhan ayaynu arkaynay loo qaadaa dhigayay, oo markaasi dhinaca kale ay noqotay mid wadamo badan oo cadowga Somaliland ahna ay niyadjab weyn iyo markaa halkaasi ay kala kulmeen weerar diblomaasiyadeed. Haddaba.
Tan iyo wakhtigaasi haddana waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay tallaabo kale oo markaa diblomaasiyadeed oo guul weyn usoo haysay Somaliland. Haddana waxaa si weyn loo qaadaa dhigayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafadda caalamka oo dhan ee markaasi ugu afka dheer ayaa qaadaa dhigaysa dhacdooyinkii markaasi ka dhacayay dalkaasi Kenya ee Nairobi caasimadiisa, markii booqashada ku tegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, halkaasi oo markaa ku furanaynay xafiiska diblomaasiyadeed ay Somaliland ku leedahay dalkaasi Kenya, kaasi oo muran badan dhaliyey oo markaasi waraaqa iswada khilaafaya ficilada meesha ka socda iyo waraaqaha ay markaa dalkaasi Kenya ay soo saaraysay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa markaa ahaa qaar isdiidooyin ah, oo haddana markaasi dhinacna hawshu way socotay oon arkayn dee xafiiskii Somaliland ay furatay iyo howlaha markaasi ka socda halkaasi iyo dee madaxweyne aan la ogoleynba dalka sooma ogoleen. Yacni sida ay wax u socdeen, xitaa xafiiska waxaa ku qornaa the mission, mogtay, diplomatic mission of Somaliland in Kenya ku qornayd. Marka waxa weeyaan ma ogolaasho haddii aanay ogolayn dee meeshay leen inqilaab iyo xoog meesha laguma qabsanayne. Horta dee halkaas waxaa ka muuqatay ogolaasho ay ogol yihiin, laakiinse cadaadisyada ay saarayaan dee yani mogtay wadamada caalamka, gaar ahaan Chinesku ay oo dee dhowr barnaamij waa kaga hadlay oo hore oo lacag fara badan buu markaasi gashaday Chinesku. Cidda markaa ka dagaalka wadana iyagay haayeen. Aakhirkii waxay doonayeen markaa in wejigabax siyaasadeed ay markaa Somaliland halkaasi kasoo gaadho oo markaa ay noqoto Somaliland mid ceebowda oo markaa madaxa foorarisa oo fashilanta, laakiin may suurtagelin. Waxaa arrintaasi soo farageliyey Maraykanka. Waana 2 habeen ka hor idiin sheegayey in markaasi mas-uuliyiintii Maraykanku ay arrinkaasi faragelin weyn kusoo sameeyeen. Kenya ayaa lala soo hadlay. Kenya markii aragtay Maraykan iyo reer galbeed oo socda, jilbahay dhulka dhigatay, waxaanay markaasi garwaaqsatay inay Somaliland aada powerful u tahay oo diblomaasiyadda ay ciyaarayso ay meeqaamkeedu aada u sarreeyo, wadamo badan oo markaasi laga haybaystana ay markaasi xulafo la tahay. Taasina waxay keentay hadda markaa in xafiiskii diplomatic mission of Somaliland halkaasi laga daahfuro. Sidoo kale Madaxweyne Ruto oo intii hore o dhan ka warwareegayay ayaa markaa aqbalay inuu la kulmo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo isagoo howlo socda ay markaasi kulmeen oo yacni albaabka hortiisa halkaasi lagu soo dhoweeyey oo yacni halkaasi dee ay sawiraan ku wada galeen. Laakiinse maanta waxaa si meeqaam sare u soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo markaa ay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha Kenya ay ku kala saxiixdeen heshiisyo iskaashiga labada dal ee yacni xagga si iskaga kaashan lahaayeen xidhiidhada kala duwan oo markaasi u dhexeeya labada dal iyo xagga dimuqraadiyadda iyo weliba dee wada shaqaynta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Madaxweyne Ruutana inay kala saxiixdeen heshiis xagga ganacsiga iyo markaasi xagga badda, maritimeka. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda muhiimad weyn halkaasi ka soo baxay Somaliland inaynay ahayn wax ciyaar ciyaar lagu joojin karo ee qaran jir ay tahay. Tallaabooyinka kale ay qaaday, ma garatay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya waxaa ka mid ah, xalay waa kuwii kusoo qoray representative office oo liiskii safaaradaha wadamada kule Kenya ayay markaasi raacisay Somaliland. Sidoo kale markaad sii dhex geshid waxay kusoo qoreen the Republic of Somaliland, xafiiskay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda lagala xiriirayo. Marka detailska sii gelayo waxaa ku qoran the Republic of Somaliland iyo xafiiskay ku leeyihiin iyo telephone numberkooga. Iyo sidoo kale Soomaaliyana way ku hoos taalaayo inay ka kala saareen the Republic of Somalia iyagana ku taala. Marka dee laba wadan oo gaara inay ula kala macaamilayso iyo laba jamhuuriyadood ayaa halkaasi markaas iyadana ka muuqata. Dhammaan arrintani haddaba hadda waxay kusoo gabagabowday guul weyn oo markaasi taariikhiya oo ay Somaliland cadowgii Somaliland xaruntii dee ay ubucda dhigteen ee xitaa huwanta u ahaydba, moogtay, saldhigyada nagaga soo duulayeen nimanka G21 la yidhaahdo ay weerarka nagaga hayeen Nairobi, in hadda lagaga guuleystay ayaa halkaasi iska cad. Sida oo kale inay shaqayn weyday cadaadiskii dee Chiniiska iyo dowladda fadhiidka ay wadeen ayaa halkaasi iyaduna markaa horta guul la taaban kara ah. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi waraysiyo siiyey dhammaan warbaahinta caalamiga oo dhan. Wargeyska The Guardian ayaa ka mida warkaa waraysi isaga u gaar ah oo exclusive uu siiyey, kaasi oo markaa ku faahfaahinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan markaasi uu Maraykanku siinayo. Wargeysyo badan iyo warbaahino badan ayaana hadda qaadaa dhigaya saameynta diblomaasiyadeed iyo markaa inay Somaliland tahay cadceed soo baxaysa oo aanu sacab ku qarin karin. Guuliyo gobonimo ayaan leeyahay. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.